Dalifi maanta wuxuu ku sugan yahay degmada Abaaqarow ee gobolka Shabeelle ee dowlad-deegaanka Soomaalida. Waxaa ila jooga oo maanta marti ah oo halkan aan xogta degmadan ka wareysan doonaa Cabdiqaadir Sheekh Cabdi. Waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo, Cabdiqaadir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Anas, waan ku salaamayaa.
Si fiican.
Sidoo kaleeta aad iyo aad baan kaaga qaada salaanta.
Maanta waxaynu u warramaynaa Soomaali oo dhan, waxaan oga sheekaynaynaa taariikhda iyo wax soo saarka ay leedahay degmada Abaaqarow ee gobolka Shabeelle ka tirsan. Waxaa xasuusin mudan inay jirto magaalo kale oo Abaaqarow la dhaho oo ka tirsan gobolka Afdheer, laakiin weli aan degmo sax ah oo dhammaystiran noqon. Mar ayaa degmo loo magacaabay, laakiin weli ma hirgelin magacaabisteeda. Degmo ayay noqon doontaa sidaan rajayno. Cabdiqaadir, magaaladani ma halkan ayay ku taalay mise magaalo ka horreysay oo waxaa jirtay lasoo raray? Waxaa muuqata dadka qaar markay muuqaalka daawanayaan inay isweydiin doonaan magaaladu weli way kooban tahay, aad uma ballaaranin. Dadkaasi sidee u arki karaan magaaladan?
Magaaladani markii hore waxaa la odhan jiray oy kasoo guurtay webiga oo hoose. Webiga jiinkiisa ayay taallay, ay ku taallay. Waxaa la odhan jiray magaalo xun ayaa la odhan jiray.
Oni magacaas isagaaba qaab daran.
Magaalo qabale ahoo yar bay ahayd waqtiga ayada.
Tuulay kooban.
Tuulo yar bay ahayd.
Si fiican.
Sidaa awgeed markii lasoo raray ee degmada ay halkan timid ayaa loo bixiyey degmada Abaaqarow Bari.
Abaaqarow Bari.
Haa.
Marka waxaa jirtay ka dhigantay Abaaqarow Galbeed.
Abaaqarow Galbeed iyo Abaaqarow Bari ayay kala yihiin.
Waa sida ime bari, ime galbeed oo kale wey.
Haa.
Waa gartay.
Weli taa marka waa qabale. Laakiinse tani waa degmo.
Qabale maxaad ula jeedaa dadkaan aqoonin?
Center, goob center ayaan ula jeedaa.
Soomaaliya waxay ku noqon tuulaan u malaynaya.
Haa, tuulay ku noqonaysaa.
Tuulo ka wadaa Cabdiqaadir qabale. Haye, dad badan waxaa daawan doona aan qabale aqoon oo aan luuqadda Amxaariga aqoonin.
Sax.
Marka taasi weli waa tuulo weeye.
Ta galbeedka ayaa tuulo ah, tan bariga ah degmada ahna waxaa weeyaan degma la yidhaha, degmo weeyaan.
Degmo weeye. Magaaladani wax soo saarka ay caanka ku tahay iyo dadkeedu noloshoodu waxay ku tiirsan tahay maxay yihiin? Ma dad xoolaha dhaqdaa, ma dad beeraley abaa? Meeshan webigii Shabeelle ee caanka ahaa ee dhulka Soomaalida inta ugu badan marayay ayaa sii mara.
Dadkani waxaa weeye sida ay horta hadda u badan yihiin waa xoolo dhaqata beeraley.
Si fiican.
Webiga way ka faa'iidaystaan, waxayna kaga faa'iidaystaan midhaha kala gedisan sida misigada loo yaqaano galleyda, misigacadda yaryaraha la yidhaahdo,
Galleyda, Basal ma beeraan?
Basasha, Mooska, qaraha, babayga.
Moos ma beeraan? Si fiican.
Waxyaabahaasaa laga beeraa.
Baradho ma laga beeraa dhulkan?
May, hadda baradho lagama beero, baradho lagama beero, laakiinse basbaaska loo yaqaano qajiga ama qaariyaha loo yaqaano ayaa isagana laga beeraa.
Si fiican. Ayaa lagu beeraa. Wax soo saarkaas degmadan Abaaqarow ka baxa ma in ku filan un dadkan ay isticmaalaan iyagoo ay cunaan baa, mise wax la dhoofiyo oo waxaa jira badan oo ay soo saaraan dadkan?
May, waxyaabo meelo badan loo dhoofiyo ma laha. Wax soo saarkeedu wuu kooban yahay. Waxaa ugu badan oo maaragtay meelaha looga sii kala qaadaa sida basasha iyo qaraho kale.
Maxaa caqabada hortaagan, Cabdiqaadir, oo in webigan intan la eg laga faa'iidaysto iyo dhul beereedkan sidan u ballaaran ee dadku ay arki karaan maxay dadkan uga faa'iidaysan waayeen? Caqabada hortaagan maxay tahay?
Caqabada hortaagan waxaa weeyaan maalgelin la'aan baa hortaagan. Waxaa lagu maalgashadaa dhulka sidiisaba inay ama qurba joog ay maaragtay maalgeliso oy matooradii dadka ka caawiso oy xagga nidaamkii kaleete loo baahnaa iyo dhulkii iyo waad aragtaa dhulka waxaa ku yaalla dhul fara badan oo geedale ku yaallo.
Waa run.
Dhulkaasi haa kayn aha ku taalla. Dhulkaasi waxaa in la qarday u baahan yahay, cagaf la mariyo u baahan yahay, dhul beereed asala laga soo saaro u baahan yahay.
Waa sax.
Sidaa awgeed dadku wixii ay muruqooda iyo gacantooda ku qardayn karayaan bas ayay dhul beereed ay hadda manafacadsadaan ay ka dhigtaan.
Si fiican. Aniga dadku soo xoolo male, maxaa qurba joog wax looga sugaya, Cabdiqaadir, oo loo leeyahay qurba joog may waxna tarta oo dadku awa xoolahoodii may iyagu soo ganacsiye ma haystaan oo xoolo ma haystaan? Miyay taasi lacag iyo hanti ahayn? Miyaan matooro lagu iibin karin? Miyaan lagu qardayn karin dhulka?
Degmadan horta Degmadan Dadku hadduu isku tashi sameeyo sidiisaba gacmo wada jir bay guul ku goyaan.
miyaan isku tashan karin, Cabdiqaadir? isu sheego.
Isku tashi xagga dadkii hadda ka yimidna ma jiro oo maaragtay weyn ay wax ku qabtaan. Laakiinse waxaa jira
Hadda caqabadda koowaad, Cabdiqaadir, oo sooma dhihi karno dadku kuma baraarugsana fahamka wax soo saarka beeraha? Taasi miyayna ka muuqan meesha?
Way jirtaa taa laftirkeedu. Laakiinse waxyaabo fara badan waxaa jirta hadda. Waxaa jirta waxyaabo fara badan oo dadka shacabkii ay iyaga awoodooda ka baxsan.
Si fiican.
Midda kaleeto waddanka abaaro fara badan baa mar walba ka dhaca. Abaaraha ka dhaca waxaa ka mid ah xagga dhanka dhaqaalihii hadda la siisan lahaa, maaragtay maalgelintii waddanka lagu maalgashan lahaa, xooluhu mar walba abaare iskaga dhamaadaan.
Waa sax.
Roobabkuna hadda waad og tahay oo waa roobab waqtiyo loogu talagalay oo sida guw oo kaleeto, dayrtoo kaleeto un da'a weeyaan. Webiga fatahaadiisa qarniyo hore wuu fatihi jiray, laakiinse hadda webi fataho oo maaragtay dadku ay ka faa'iidaystaan oo siday tahay xitaa wax oogastaan ma jirto. Waxa wax lagu beertaa dhulbeereedka ugu ballaaran maanta wax lagula soo baxo waxaa weeyaan matoorada.
Matoorada. Si fiican.
Matooradaasina dadku in gadan karta iyo inaan gadan karinba way isku dhex jiraan.
Waa sax.
Dowladdu dhowr jeer ay maaragtay ka caawisay oo degmadu horta degmo sii weyn ma aha. 2008-dii taariikhda Itoobiya ayay maaragtay degmadani maaragtay degmanimada lagu magacaabay.
Waa sax. Waa 8 sano wey.
Waa 8 sano ilaa 10 sano meelaha.
Oo 10 sano Waa 10 sano wey.
Haa, ugu badnaan. Way dadaashay baa la odhan karaa. Hadda kadib haddii ay maaragtay Ilaahay uu yidhahdana, halkanay maanta taagan tahay meel ka sarreysa inay sii istaagta ayaan ku wadnaa.
Waa sax.
Marka wakaas degmadu qaabeeshinkeedu noocaas uu u badan yahay.
Marka adigu waxaad leedahay dadka degmadu way dadaalayaan oo waa difaacanaysaa doodaada.
May. Dadaal.
Anigana waxaa ii muuqata inay ku dhaliilan yihiin wax soo saarkoodu inuu hooseeyo.
Dadku haddii ay maaragtay wax haddii wax la fahansiiyo dadku sidiisaba waxbuu qabtaa. Fahanka waxbarasho.
Qurba joogta iyo dadka ka maqan degmadan ee u dhashay Abaaqarow, markii aad la tashato ama aad la sheekaysato, waxay kuu sheegayaan dadka jooga gobolku dad wacyigoodu uu gaadhsiisan yahay ma aha inay wax beeraan. Dhaliishaas iyada ma kuu muuqataa?
Hadda degmadani waxay ku taallaa xadka u dhexeeya Beer Caano iyo Iimey Galbeed, Iimey Bari.
Oo kala barkeeda wey.
Haa. Yay u dhexaysaa.
Waa gartay.
Labada dhinac baa waxaa ka jirto laba degmo oo maaragtay deris oo walaalo ah oo aynu walaalo nahay.
Waa sax.
Marka dadkaasi waxaa jira maanta nidaamka horumarineed. Hadda sida Beer Caano oo kaleeto, dhul aad u ballaadhan oo wixii ka soo go'aa meelo fara badan loo dhoofiyo oo qurba joog un ay maaragtay horseetay ayaa ka jira. Deegaanku ha garab qabtaba. Ruuxu markuu isagu wax la yimaada wax loogu daraa.
Waa sax.
Annagu haddii aan la nimaanay afar matoor iyo shan matoor iyo dadkii shacabka ahaa, waxaa jirta Waan la nimid, haa, waan la nimid.
Horta idinku wax ma la timaadeen? Ma bilowdeen?
Waan bilownay. Hadda meel fiican bayna noo maraysaa. Midhahan aan sheegaya hadda uu basasha ay ka midka tahay, qaraha ka midka yahay, waxyaabaha lagu goosta waxay shacabku iyagu la yimaadeen.
Cabdiqaadir, beer ma leedahay horta?
Haa, anugu beer waan leeyahay.
Haye, maxaad ka beertaa beertaada?
Beertayda waxaan ka beeraa sida aduu sida qarahoo kaleeto, basashoo kaleeto, misigada la yidhahda galleyda.
Waa gartay.
Intaaba dhowr jeerba maaragtay waan ka gooyey.
Waad ka goysay.
Haa.
Marka matoor baad leedahay mise mid kalaad shidaal ku shubataa ood iskula shaqaysataa?
Waxaan kula shaqaystaa dad aan maaragtay jaar nahay iyo dad walaalo un oo maaragtay lala waxaysanayo oo matooradoodaasi shidaalka aad adna iska bixinaysa, iyaguna ay kuu waraabinayaan.
Ay ku Waraabinayaan.
Waa dadkuna maaragtay saas u badan yahay.
Waa la iskaalmaystaa un.
Waa la iskaalmaystaa, saas u badan yahay.
Haye, matoorka meeqaa la iibiyaa kan ugu fiican ee ugu tayada fiican ee dhul beereed ilaa iyo 10 hektar a waraabin kara?
Qarniyadii hore adu matoorku 250 meelahaasuu ahaa hadda, laakiinse 200 iyo waxbuu noqday.
Waa 200 iyo
230, 250 Ethiopian lacagta Kun.
250 Ethiopian. Adigu waa lacag u dhiganta weeye $1500 meelahaas matoorkii.
Yes.
Marka xaggee lagu iibiyaa? Ma Godi baa laga iibiyaa matoorada mise meelo kale?
Matoorada Godi, haa, Godin baa laga soo iibsadaa.
Godi baa laga soo iibsadaa.
Haa.
Si fiican. Marka qofku haddii uu helo matoorkaas hadda 250,000 riyaal la siinayo oo ilaa iyo $1500 ku dhow, waxaad leedahay wax soo saar fiican buu samayn karaa.
Si fiican baa, haa, si fiican aad. Dhulka waa kan aad aragtid, ballaciisa intuu leegyahay aad aragtid, ay indhahaadu ku daalayaan. Dhulka noocaasa oo loo helay maaragtay matoorada noocaasa, si wanaagsan ayaa wax looga soo qabsan karaa.
Si fiican.
Dadkana maanta fahanku hadda 10 sano ka hor uu ahaa iyo 10 sano ka hor Iyo maanta, maantuu heerkuu taagan yahu aad oga sarreeya.
Maanta waa ka fiican yihiin. Waa sax.
Marka sidaa awgeed 10 sano oo dambe halkii lagu gaadhana, dee waxaan odhan karayaa midho dalalka kaleete ee deriska loo safriyo yaa ka soo go'i kara.
Cabdiqaadir, haddaan fiirino dadkan Abaaqarow ku nool waa dad xoolo dhaqata ah oo intooda badan lo iyo geel dhaqda iyo ari. 250,000 oo riyaal ama $1500 ku dhowaad lacag badan ma aha. Saddex neef oo waxaa goysa lo ah ama hal neef oo geelaa gooya. Miyayse taas laftirkeedu ahayn in lagu baraarugo oo qofku intuu laba neef oo geeliisa ka mida iibiyo inuu dhinacana wax ka beerto, dhinacna xoolo ka dhaqdo? Mise aragtidaasi ma jirto?
Hadda degmadan Abaaqarow een kor taaganna, sideedaba dadka ku nool xoolaha xoolaha ay dhaqdaan, xoolaha ay dhaqdaan ee maaragtay xoolaha ay maaragtay ay sayladaha ay geystaan, ay iibsadaan, ay maaragtay wax ku haystaan, xoolahooda wuxuu u badan yahay sida lodoo kaleeto, adhigoo kaleeto.
Soo dhawow
Xoolaha hadda ishkinka caadiga ahee geela la yidhahdo kaleeto, deegaankan sidiisaba ahaan buu ku yar yahayba.
Waa gartay.
Waxaa weeyaan xoolahaasina waa waqti waa nugul weeyaan.
Waa gartay.
Lagama helo maaragtay waxyaabo ay hadda dadkaasi baahidooda siday tahay u kaafi karayo.
Si fiican.
Wixiina hadda 10 sano ka hor ninkii 20-ka neef ee lo'da lahaan jiray, maanta laba neef hadday xeradiisa ku jirto wuu dadaalay. Abaaro ba'an iyo waxyaabo isdaba socda dadka
Maanta kulli xoolaha abaari way dhammaysaayeen. Dadku may ka faa'iidaystaan intays abaartu ka layn oo ay matoora ka gataan?
Fahanka intaan la fahminba ka hor ay matooradan iyo waxanba aan la fahmin iyo dadka xoolihiisa ay laysay. Hadda magaaladani dadka soo degay qaar waa maalinkii u horreysay aan maaragtay jiingadda aan iibsan karin baa jirtay.
Si fiican oo meelay degaan ba aan heli karin.
Aan heli karin.
Waa sax.
Xirfadihii shaqe iyagu la yimaadeen maaragtay matoorada tolka ay kula cabeeyeen biyaha, waxyaabihii midhaha ay oga soo go'ay ay iibsadeen ayay maaragtay
Maxaa kugu dhacday, walaalo?
Ayay maaragtay ayay hadda maaragtay ku
Iigu celi hal marka waxyaabaha ay soo fahmeen.
Haa, fahanka ay hadda wax fahmeen dadkii maaragtay soo galay iyaga oo neef adduunyaha beerkiisa dhiglaya aan haysan ayaa hadda maanta waxay marayaan heer ay gurigii jiingadaha ay dhammaystirtaan oy labada qol iyo saddexda qol iyo ay dhistaan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Xirfadahaasoo ku salaysan waxay midhahay ka goosteen dadkii tolkaa biyahay kula cabeeyeen ayay sida basashoo kaleeto, qarahoo kaleeto ayay iibsadeen.
Cabdiqaadir, waa mahadsantahay. Xog fiican baad anigii iyo dadka daawan doona barnaamijka baadna siisay ee xiiseynaya inay wax ka ogaadaan degmada Abaaqaro ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin dadku mar kasta oo ay arkaan dadkii oo waxaa weeye aan isku filnaansho gaadhin, waxay kuu sheegayaan qof aanan u diyaarsanayn oo aanan isagu la imanin wixii uu u baahnaa ee asaasiga ahaa inaan la taageeri karin. Arrintaas laftirkeed mayn u baahnayn. Bal qofkan haddii maanta nin intuu soo iibsado matoor oo uu xoolihiisa ka gato, uu yidhaahdo waxaan bilaabayaa wax soo saarka beeraha oo dhul intaa la eg baan beerayaa, waxaa isleeyahay qofkaa meel laga garab qabto oo laga taageero wuu joogaa. Laakiin qof waxaa weeye gacmuhu isu saaran yihiin oo xoolo keliya ta ay yaqaano, wax kale aan aqoonin oo daba socda, haddana ku doodayo oo leh anigu waxba beeran karo, si aan wax u beerto waxaan u baahanahay in matoor la ii iibiyo. Doodaasi waxaan isleeyahay
Sida aan hadda hadalka aan u dhigay markii u horreysay, matoorku meesha ugu jaban buu ka mid yahay. Dhulkani waad artaa oo dhul geedaley ah oo u baahan In la qardeeyo.
Waa sax. in la qardeeyo.
Qardayntaasi cagaf baa mari karta.
Waa sax.
Cagafna degmada dhan baaban hadda maaragtay aan haysan oo laba ay dawladdu keentay laftirkoodu markay ay xoogow shaqeeyeen way cillad ku timid oo maaragtay culus baa ku dhacday, way jabeen. Mana kaafi karaan labadaas oo keli ah. In loo badiyo oo cagaftu ay maaragtay banankan wax waa banan.
Waa sax.
Laba ruux iyo saddex ruux iyo afar ruuxba oo hadda heer iyagu ay ka gaadhsiiyeen ama xoolo kuwooda matooraha sistaan ama maaragtay cagaf ha u qardaysee heer sare ka gaadhay way jiraan.
Waa sax.
Laba iyo saddex iyo afar.
Waa sax.
Laakiinse dadka siduu u badan yahay, haddii maanta matoorku inay la iman kari lahaayeen baa dhacda haddii dhul u qardaysan oo maaragtay ay midho ka goostaan ay helaan.
Diyaarsan in la beeri Waa sax.
ay helaan, haa. Laakiinse waa gudin baasha la yidhahdo ama faashka la yidhaahdo yaa goshaa idil aad aragtid maaragtay lagu banaynaya oo dab lagu gubayaa oo maaragtay maanta sanadkan wixii aad ka tabcan Muddo dheer laga shaqaynaya.
Si fiican. Muddo dheer laga shaqaynaya. Si fiican.
Dee waxaaba laga yaabaa ninkii intaasoo sano inuu qardo un ku jiro.
Sax.
Marka waxyaabahaasaa dadka moraal jebinaya, waxyaabahaasaa dadka xooggiisa marka horeba la tagaya. Waxaas dawladdu wixii karaankeeda ah sida matooradaasoo kaleeto way ka garab qabatay.
Sax.
Mar iyo laba iyo saddex hadda intay degmadani jirto, waa degmadan kuu sheegaya 10-ka sano jirto, way qaybiyeen.
Si fiican. Matooray keeneen.
Matooray keeneen xafiiska beeruhu.
Si fiican.
Oy degmadu ay maaragtay bixisay.
Si fiican.
Dadkii ay siisay dadka maanta u ladan bay ka mid yihiin. Dadka biyaha lagula cabay ka mid yihiin.
Ma ka faa'iidaysteen marka?
Way ka faa'iidaysteen, haa, si fiican bay uga faa'iidaysteen.
Matooradii mise waa ku cayaareen?
Matooradii way faa'iideeyeen, waxqabad fiican bay ka qabteen. Degmadaba hadda maanta inta bilicda u ah dadkii noocaas ah wixii ay maaragtay heleen weeyaan.
Si fiican.
Dadkii aan helinna iyaga oo laga yaabo weli way sugayaan, iyagoo dhulbeeleed ballaaran leh, ama dowladda Ilahay waxa ka soo geliyo ama meelo kale sidoo kale dadban ha kusoo galaan.
Weli way sugayaan, dowladdana way ka rajaynayaan.
Ilahay waxaan ka baryaynaa maanta heerkan ay taagan tahay, shalay mayn taagnayn, daraad mayn taagnayn, heer kasii sarreeya inay berita ka maalina istaagi doonto.
Waa run. Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa xogta fiican ee nala wadaagtay. Waxaan rajaynayaa in dadka qurba joogta ah ee u dhashay degmadan iyo gobolkan ay kasoo jawaabi doonaan baahida ay u qabaan dadkoodii inay taageero ka helaan. Halkan aan ku sugannahay waa degmada Baaqarow ee gobolka Shabeelle. Markana waxaa ila taagan Ayaanle oo ka mid ah dhalinyarada beeraleyda ah ee ku sugan degmada Abaaqarow ee gobolka Shabeelle. Kama faano inuu dhulkiisa wax ka soo saaro oo dalag ka sameeyo. Ayaanle, soo dhow, aan ku faraxsanahay Dal Ifiyo inaad maanta kasoo muuqato, aadna igu soo dhaweysa degmadaada Abaaqarow oo gobolka Shabeelle. Laba Abaaqarow baa jirta, soo ma?
Haa, laba jirta.
Haye.
Tan waa degmadii.
Marka ma Ma laba gobol ba mise isku hal gobol wey?
Taana waa qabanay. Maya, waa laba gobol.
Laba gobol oo kala duwan wey.
Haa.
Bal waxaad warbixin iga siisaa xilligii ugu horreysay ee aad beer isku daydo. Ayaan loo dhalinyaro aad tahay, dadka ku daawan doonana way aad bay u jecel yihiin dhalinyaradu inay beeraha fashaan oo ay wax soo saar sameeyaan. Xilligii ugu horreysay ee aad beer bilowday xilligee ahayd?
Xilligii ugu horreysay in beer bilaabo?
Haa.
Anu beer waa ku dhex dhashay.
Waad ku dhex dhalatay.
Waan ku dhex dhashay.
Haye. Dadka nasiibka u yeeshay baa tahay.
Intaasaan kula ekaa.
Geel maad ku hoos dhalanin?
Dadka nasiibka- Mee, geel ma ku hoos dhalan.
Haye.
Shaqana kuma lihi.
Waa gartay.
Beeraley baan anu.
Walla idinku looley baa tihiin, wala geel ma tihiin.
Anagu looley iyo beeraley baan nahay.
Waxaad tihiin dadka jiinka webiga degan wey.
Haa, sax.
Haye.
Webigaasaan ku dul dhalanayba.
Si fiican.
Wakaa.
Marka beer baad ku dhex dhalatay.
Beer baan ku dhex dhashay.
Haye.
Wakaa. Beeraley baan anagu.
Hadda wax ma soo saartaa oo beertii ma ka shaqaysaa mise waa iska daysay?
Waan soo saaraa oo beeraha anagu maba maba kala istaagaan.
Ma istaagaan. Haye.
Wakaa.
Maxaa soo saartaa idinku badan?
Waxaan soo saaraa anagu beeraha sida kuwa galleyda, basalaha, xabuubta, Wax kastaan soo saaraa oo webiga laga soo saari karo.
Ayaalo? Galleyda, basasha, xabuubta. Hadda ma idinkun baa cuno oo ma degmadun baa lagu iibiyaa mise wax waxaa weeye la dhoofiyo oo tiro badan wey?
Degmada way cuntaa.
Haye.
Waana la dhoofiyaa oo gobolladaas kale iyo degmooyinka kale way gaaraan.
Si fiican. Haye.
Wakaa.
Ayaan loo dhalinyarada kula midka ah siday u fahansan yihiin, wacyigooda intuu gaadhsiisan yahay bal inay la jaan qaadaan oo ay beeraha ay ku foofaan wax soo saaraan mise way ka faanaan?
Haa. Dhalinyaradu intooda badan beeraha ka faanaan.
Haye.
Hal hal mooyeen.
Waa gartay.
Beeraha iyo waxaas reer baadinima loo arkaa.
Reer baadinimaa loo arkaa markii la joogo Abaaqarow iyo degmadan.
Abaaqarow marka la joogo, dadkooda aad buu u fiican yihiin. Dadkan waa dad wax soo saarta oo dadka ugu badan ee dhalinyarada iminka ugu badan.
Si fiican.
Waxa lagu fiican yahay waa beeraha weeyaan.
Waa gartay.
Waa kaas.
Laakiin adigu dhalinyarada ka faanta kuma jirtid?
Anigu kuma jiro. Anu beeraley baan ahay. Awowgii baa beeraley ah xataa.
Awowgaa beeraley ahaa.
Beerahan dhan annagaas kaleba.
Beeraha idinkaale inta ugu badan. Waad ku faanaysaa?
Waan ku faanay, kama faanay.
Beertiinu ma webigay saaran tahay mise way ka yara durugsan tahay?
Maya, webigay saaran tahay. Waxa webiga liigiisa dhammaan leenahay.
Imise mitir buu idin jiraa? Mise idin jiraa webiga?
Webiga wuxuu noo jiraa waxba waan saarannahay webiga.
Waad saaran tihiinba.
Waan saarannahay webiga.
Mararka qaar webigu soo idinkuma fataho, Ayaanlow?
Haa, u fataha. Marka waa markan ka faa'iidaysanaba markuu ka baxo haddana.
Haye, markuu ka baxaad ka faa'iidaystaan oo abuurtaanba.
Markuu ka baxaa ka faa'iidaysanaa. Waan beerraa.
Si fiican.
Waa markaan ugu jecel lahay.
Ma jiraan, Ayaanlow, beero waaweyn oo beeraha loo yaqaano babayga iyo cambaha iyo zaytuunka iyo khudaarta waaweyn, mise tan yar baa idinku beertaan?
Way jiraan, maya, tif weeyaan, way ka buuxaan.
Haye, idinku ma leedihiin beero waaweyn noocaas?
Waan leenahay. Waan idin dhex geenaynaa.
Waad dhex geenaysaan? Waan soo arkaynaa.
Waan idin dhex geenaynaa. Waan soo arkaynaa. Innagoo soo
Hadda dadka waxaan u sheegaynaa Abaaqarow inay degmo caan ku tahay wax soo saarka beeraha.
Haa, sax.
Arrintaas waxaan rabnaa in laga dhabeeyo oo lasoo arko oo la tago beerihii.
Sax, waa diyaar. Anaa tusayna waan geenaynaa.
Dadka u dhashay degmadan iyagu laftikooda waxay danaynayaan oo xiiseynayaan dhalinyaro wax soo saarka beeraha jecel oo ay dhiirigeliyaan. Adigu ma u diyaarsan tahay arrintaas, Ayaanlow?
Diyaar baan u nahay. Okaa.
In maanta intii aad adigu awooday in ka badan intii lagugu maalgeliyo, shaqo badan aad qabato, maadaama aad faham fiican u leedahay dhulkan iyo wax soo saarkiisa, arrintaas makaa go'an tahay mise waxaad is leedahay aad iskaga tagtid deegaankan oo meel kale u shaqo tegaysaa?
May, deegaanka kama tegayo. Annagu meelaha annaga haddii la ogaan lahaa waa loo soo dalxiisi lahaa. Waana la iman lahaa. Dadad meelaha ku gaajoonaya iman lahaa.
Hadda dadkii ma u sheegteen oo ma tusteen dhulkan bilicdiisa iyo wax soo saarkiisa si la idinku yimaado?
Annagu wax ma duubno. Laakiin ninka noo yimaado wuu arkaa.
Ninkii idin yimaado wuu arkaa.
Haa, laakiin annagu wax ma duubno, wax ma soo dhigno.
inaad duubtaan oo Dhalinyaradii baa tihiin oo social media waad ku jirtaane, dadka inaad u sheegtaan Abaaqarow inay leedahay dhul beereed qurux badan, dalxiiska ku wanaagsan, wax soo saar ku wanaagsan, soo ma ahayn?
Annagu badanaa wax ma duubno, laakiin qof kasta oo noo yimaado wuu arkaa.
Wuu arkaa.
Waxa laguu sheegana waxaad aragtaa ka muhiimsan.
Waxaad aragtaa ka muhiimsan.
Marka
Dadku ma jeclaystaan markay yimaadaan, Ayaanlow, oo ma duubtaan?
Haa, way jeclaystaan, aad baa loo duubtaa weliba.
Si fiican.
Si fiican baa loo duubtaa.
Maanta annagu hadda beerahana lagu casuumay. Waanu tegi doonaa. Wax soo saarkii Abaaqarow iyo Shabeelle oo dhan iyo webiga hareerihiisa yaanu soo duubaynaa. Dadkuna Dal Ifiya ka daawan doonaan. Waad ku mahadsan tahay warbixintaa kooban eedna siisay, nala wadaagtay. Waxaan rajaynayaa Abaaqarow inay noqoto meel maalgashadayaal badan ay yimaadaan, dadkuna ay ka faa'iidaystaan khayraadka dhulkan iyo webiga Shabeelle.
Insha Allah, soo dhawaadaan dadka dhan.
Aad baad mahadsan tahay, Ayaanlow. Nadiif Cabdiyo, waan ku faraxsanahay inaan kuula kulmo degmada Abaaqarow, gobolka Shabeelle. Dal Ifiya kusoo dhawow. Weli ma aragtay qof qurba joog ah oo intuu waddanka dibaddiisa ka yimaaday deegaankan maal gashanaya?
Asalaamu calaykum. May, way yartahay. Wakaamaana arag.
Niyo Maxaa u diidan, Nadiif, oo hortaagan dadku inay maal gashadaan dhulkan?
Niyo wax caqabado u diidan ma garanayno. Dhulkeenna waad aragtaa baaxadiisa.
Si fiican.
Intuu la egyahay waad aragtaa. Magaaladeenna waad aragtaa bilicda siday u yar tahay, siday hadda u kortay.
Si fiican.
Marka niyaho, wallaahi qurba joogteenna halkan ani fariin baaba rabaa inaan uga diraba. Oon maanta
Niyaho hadee waaba taan u baahannahay. Qurba joogta iyagu laftirkooda su'aalo badan bay qabaan oo waraysigan baa uga jawaabi doona. Iyagana waxaa weeye dhaliilo badan baan u jeedinaynaa. Fariintaa u diraysa maxay tahay?
Niyo qurba joogteenna fariimo badan baan u dirayaa. Dhulka Abaaqarow way yaqaanaan.
Si fiican.
Labada degayba, hadday degta Abaaqarow galbeedda qabalaha tahay iyo hadday Abaaqarowda degtan ee degmada hee Abaaqarow bari ay tahay hadda taagannahay. Qurba joogteennu niyo mid ay ku liidata ayaa jirta.
Waa gartay.
Waxaa weeye adduunkii wuxuu noqday maanta wax soo saar.
Waa sax.
Meel kasta oo la joogo, hadday dibad noqoto iyo hadday dal noqotaba.
Waa sax.
Marka qurba joogteenna waxaan u sheegaynaa, una sheegayna, ugana faa'iidaysanayna maanta kan khayran Allaha ku siiyo, oona sugayna in badan inuu dhulkeennu aad u badan yahay.
Si fiican. Waa sax.
Dee dad meel kale ka dhashay ma aha, waa dadkii yaqaanay ee dhulkan u dhashay. Dee shalay hadday ogaayeen inay cidda lagu raaci jiray inay ban iska qalalan ahayd, maanta adduunka waxaa loo guuray technology, inuu matooradii la helayo, inuu leyrhka afar labaatan
Cagafiyo, mashiino casri ah, wax walba la isticmaali karo.
Sax, waan kuu soo wadaa.
Si fiican.
Inay mataqaanaa leyrhka 24 ka saaca magaaladu ay leedahay. Hadda Beercaano deris bayna la tahay.
Waa sax.
Waxa ay ku cabto ma aha matoor, waa daynimooyin iyo mataqaanaa qalabka elektarooniga weeyaan.
Mashiino weeye. Si fiican. Oo biyaha ay ku waraabiyaan beeraha.
Marka qurba joog oo biyaha hadda waa ka waxaa weeye leyrhka halkan uu marayaa, wuxuu noo jiraa 5 kilomitir webiga meelaha u fog.
Si fiican.
Meelo uu ka dhow yahay in la helaa laga yaabaa. Marka inay waxaa weeye qalabkeedii iyo dhaqaalaheedii koronto afar labaatan saac oo joogto ay leedahay.
Oo magaaladu waxay leedahay koronto joogto ah 24 saaca. Waa gartay.
Oo noo joogto sida Goday iyo eega annagu iyo Goday iyo Beercaano iyo Gidhibka wax soo saarka bariiska xitaa laga soo gooyo isku mid un baana xagga leyrhka.
Si fiican. Iyo magaalooyinka waaweyn oo kale ah. Marka korontadaasna way ka faa'iidaystaan iyagu.
Way ka faa'iidaystaan, maba matoor lama shidaba.
Marka hadda waxaad leedahay qurba joogtu haddii ay maalgeliyaan oo korontadan la geeyo webiga jiinkiisa, Mashiinaha wax lagu waraabin lahaa.
Mashiinaha deyni baa la isticmaalaa. Wixii matoorkii waxa adduunka waa laga guurayaa inta badan.
Si fiican. Oo shidaalkii iyo lacagtii badnayd waa laga maarmi lahaa.
Shidaal ma jiro, fiishtuun baa la gelin daynimada, taasaa biyaha soo tuuri lahayd.
Si fiican.
Marka qurba joogta Abaaqarow waxaan ka codsanaynaa magaalada inay dhisaan, inay mataqaanaa huteelo iyo bilic iyo alaab VIP ay ka sameeyaan, inay dalxiisyo iyo meel loo dalxiis ay ka sameeyaan, inay mataqaanaa webiga leyrka 4 kilomitir inay u jiitaan oo wax bankeena waad aragtaa inta ishaada ku daalaysa hadda waad aragtaa cagafyo inay keensadaan, inay matooradii keensadaan, inay mashiinadii keensadaan wax soo saarayay, inay mataqaanaa dad khibrad u leh ay nagu soo kordhiyaan baan annagu ka rabnaa.
Si fiican. Waa gartay. Intuu dhulku la egyahay wax soo saar u baahan. Si fiican. Si fiican. Oo ay kaalintoodii qaataan.
Inaan Inay kaalintood, inaan annagii waan joognaa, wixii yareedayn haysan annaga waan beernaa.
Si fiican.
Galeydii, sinsintii, digirtii, qarihii, wax walba waan beernaa.
Waa sax.
Waana ku tusaynaa galabta oo waan kugu martigelinaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Diyaarna waan u nahay. Hadda waxaa kuu goglan geed cambe ah oo 12 sano jira oo midhihiisa halkii marba laga gooyo 1500 oo midh laga gooyo.
1500 oo xabo oo cambe ah.
Oo cambe ah laga gooyo ayaa jira. Galabtana waa indhahadaad kusoo arki doontaa.
Cambihii aan aqaanay Beledweyne laga keeni jiray mise waa kii yaryaraa wey?
Cambihii Beledweyne Cambihii Beledweyne eed garanay geedka la ekaa ee berdaha la ekaa yaa kuugu yaalla, wuu kuu goglan yahay hadda.
waaweynaa. Si fiican. Waaba sheeko fiican oo qurux badan weeye.
Diyaar buu kuu yahay. Waadna tegi doontaa.
Halkaasaynu tegi doonaa aniga iyo daawadayaasha Dal Ifiye. Mar kale kusoo dhawaada degmada Abaaqarow ee gobolka Shabeelle. Nadiif fariin fiican iyo baaq fiican buu runtii u jeediyey dadka gobolkan u dhashay. Halkan fursadda ka jirtaa ee keliya ma aha wax soo saarka iyo dhulkii beeraha oo u diyaarsan. Sidoo kale koronto 24 saac oo qiimaheedu ay jaban tahay oo dowladda Etoobiya ay bixisa ayaa halkan ku diyaarsan. Magaalada waxay haysataa nal joogta ah ama iftiin joogta ah oo aan uga baahnayn in la isticmaalo shidaal iyo matooro. Sidaa darteed dadkani waxay codsanayaan ay ku celcelinayaan in laga caawiyo oo laga taageero sidii loo gaadhsiin lahaa korontadan, mashiinno casri ah oo waraabiyana loogu heli lahaa beeraha. Taasina waxay kor u qaadi lahayd wax soo saarka degmada Abaaqarow ee gobolka Shabeelle.